Oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh, share garay barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Maxamed Cali Media. Waxaynu ilaa hadda ku sugannahay dalka Sweden. Waxaynu ku jirnaa safar aan ku gaala bixinayno qurba joogta Soomaaliyeed ee dalalka la yidhaahdo Scandinavianka, sida Denmark, Finland iyo Sweden iyo Norway. Hadda waxaan ku suganahay magaalada muxuu Cali Falköping ee dalka Sweden. Waxaynu socdaalkanaga wuxuu ku qotamay xog ururin aynu ka aruurinayna shacbiga Soomaaliyeed ee degaanadan ku sugan iyo siday tahay noloshoodii iyo dalkoodii iyo degaanadii ay ka yimaadeen, waxa ay u qabteen iyo waxa ay la damacsan, waxay rabaan inay u qabtaan. Intaa kadib waxaan rabaa maanta inaan si toosa uga hadalno xaaladda ka soo cusboonaatay ee naacawda gobonnimo ee ka socota magaalada buluugga ee barakaysan ee Laascaano, ee garaadadii sharafta lahaa gobtii Dhulbahanta ay iskugu tageen, iskagana dulqaadeen dulmigii iyo heryadii goonigoosadka ahayd ee qolada goonida ay doonanaysay ee Somaliland la odhan jiray ay iskaga dulqaadeen. Waxaynu leenahay, waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalna halkaas. Waxaa marti inoogu ah guddoomiyaha qurba joogta Koonfur Galbeed, guddoomiyaha qurba joogta Koonfur Galbeed ee waddamada Scandinavianka laysku yidhaahdo, Doctor Cali Aadan Axmed Cali Wadani, oo awalna ka mid ahaa jamaahiirtii Nabad iyo Nolol, nin weyn oo wax badan ka yaqaano, ma taqaannaa, kala socdo siyaasadda Soomaaliya, mas-uul sare. Cali Wadani, ku soo dhowow Difaac Qaran. Waxaan rabnaa balsead u aragtaa neecawda gobonnimada ee ka socota magaalada buluugga ah ee Laascaano, shirkii odayaasha garaadadii beesha Dhulbahante uga socday magaalada Laascaano.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamaya dhammaan. Walaal, waan si gooni aan kuu salaamaya. Waxa waaye, maadaama aad nosoo booqatay, waxaan kugu hambalyeynaya inaad nasoo booqato, sida maaragtay dhibaatada Soomaalida haysata aad ugu danqatid oo maaragtay qof kasta oo Soomaaliya aad u weydiinaysid aragtidiisa oo maaragtay saliimka ah. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Midda kale aad weydiisay oo ah Sool iyo Sanaag iyo Ceen dadka degan maaragtay Laascaanood arrinta haysato, horta aad baan maaragtay uga tacasiyeynaya dhibaatooyinkii dhacay oo horey dagaaladii ay dhaceen, bulshada laga dhibaateeyey oo dhibaatada iyo masaakiintii dadkii bulshada ahayd oo birmageytada ahayd oo meesha ay ku dhimatay. Aad tacasiye tiiraanyo ayaan ka bixinayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Midda kale, waxaan aad u bogaadinayaa wadajirka oo maaragtay dadka kasoo jeedo Sool iyo Sanaag iyo Ceen ee maanta ay isu imaadeen, aayahood inay ka tashtaan, midnimadooda ay ka tashtaan, ay isu imaadeen. Waxa weligeyga aan ka fikri jiray bay ahayd inay noqdaan sida maaragtay ummadda Soomaaliyeed. Ay Soomaaliya way kala tagtay, qabiil bay noqotay, waa la iska soo aruuriyey, waxay noqotay kumeel gaar bay soo martay, federalismaa la qaatay. Maadaama federaal ay noqotay, inay noqdaan dadkaas deegaankaas ay degaan inay bulshada kale Soomaalida sida ay yihiin inay noqdaan. Waxaa taariikh ahaan aan ka xasuustaa laiga sheekeeyey inay yihiin dadkii gobonimada Soomaaliya usoo dagaalamay, qeyb weyn ka ahaa. Waxaan aada uga xumahay inay dadkii ay usoo halgamay soomaalinimada, midnimada Soomaaliyeed, ee maanta ay waxa u istaago garab istaag inay waayaan, ay noqdaan maaragtay dad dhalanteed ah, dhibaatadii la gaarsanaya laga hadlin. Dowladda dhexe ha noqoto, ha noqoto dadka kale walaalaha ee mar ninka walaalkaaga haddii hoogo yar marka hore hoogo yar dhaqaalo uu helo, wuxuu moodayaa inuu kaa fiican yahay. Dadka walaalahay ah oo Puntland markay ay maamul ay samaysteen inay ka fiirsadaan maaha dadkaas inay dhibaatada taa haysato inay ka fiirsadaan maaha. Waan ku xumahay dadka kale Somaliland oo ay leeyihiin dowladdii dhexe Soomaaliya waagii ay jirtay waana nugumaaday, dhibaatana laga sameeyey. Dadkii waagaas la dilay waan ogahay sida ay sameeyaan marar qaar, qabriyi dad dhintay horey bay booqdaan. Inay ayagana diidaan in dhibaatadii ay ka dhiidhiciyaan, ayagana hadda ay dad ay gumaadaan, ay dhibaateeyaan. Arrintaas marka waxaan ugu fadhiyaa, aan ugu fadhiyaa, aan su-aashaas weydiinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaad badanaa ka hadashaa inaad tidhaahdid Soomaali wayna dhibaataysay, dagaal bay koonfurta nagu soo qaaday.
Adiga hadda meesha aad joogtid, dadka Laascaanood aad ka dhibaataynaysid, ma og tahay inay waxaad shalay aad diidaysa ayagana diidayaan? Waxaad diidaysa bay diidaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay, aad u soo dhawaynayaa, mar kasta aan leeyahay inay midoobaan, ay midoobaan dal iyo dibadda dadka deegaankaas dega. Aniga shaksi baan ahay, waxaan ka hadlayaa dadka ka soo jeedo South West Somalia, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dhammaan bulshadaas magacooda anigoo ka hadlay. Waxaan rabaa inay noqdaan dad walaalahayga waay, dhibkooda maaragtay saameynaya. Ma jeceli qof Soomaaliyeed dhibaataysan. Waxaan leeyahay sida hadda u midoodeen si aada baan leeyahay, wadajirkiinaan jecelahay, meesha hadda ku haysaan kasi yahay baan leeyahay. Kasoo dhawow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda gobolada dalalka Scandinavianka ee qaaradda Yurub, Doctor Cali Wadani. Waad ujeedaan ummadda Soomaaliyeedii. Waxaan rabaa Cali Wadani inaan su-aal kala weydiiyo, maadaama nimankan maamulka nidaamkan gooni ugoosadka ee Soomaali diidka ee Muuse Biixi hogaaminayo, ee gacan ku-dhiigle Muuse Biixi hogaaminayo, inay dad shacab ah oo walaal ah, reer Koonfur Galbeed ah, ay ka tarxiileen gobolada Sool, gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood. Dabadeedna dadkii la tarxiilay ay yidhaahdeen annagu shacbiga gobolka Sool degan waa Soomaali, waxaan u qabnaa ma lahan, soo dhoweyn dhulkaan la leenahay, waynala dhasheen, laakiin annaga waxaana dhibaateeyey maamulka gooni-ugoosadka ee Muuse Biixi. Arrintaasi adinkuse idin taabatay, inkastoo odayaashii idin yimid, adiguna aad ka mid tahay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, bal arrinkaasi ma isdhihi kartaa cuqubadii dadkaa uu ka galay Muuse Biixi iyo nidaamkii gooni-ugoosadkaa soo gabagabaysay?
Walaal, aada umaxsan tahay. Su-aal ma aragtay aniga aada isweydiinay ayaad weydiisay. Runtii horta aniga waxaan leeyahay Soomaali, dadka aniga South West ka soo jeedo, waxaan ahay dadka Soomaaliya lafdhabarka ah, shaqaysto wax soo saarka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya laba qiibood bay tahay. Dadkan hadda aan ka hadlayo soo maaragtay Laascaanood degan waa dadkii dagaalkii oo xornimadii usoo dagaalamay bay ahayd. Annagana dadka South West, dadkii waddanka cashuurtooda iyo dhaqaalahood laga dhisay baan ahay. Miisaaniyadda waddanka, dekedaha iyo ha noqoto, laamiyada ha noqoto, ee miisaaniyadda waddanka wax soo saarka lagu xisaabtamo bulshada South West kasoo jeed bahayd.
Dekadaha wax walba ahaa, laamiyada,
Hase ahaatee markii Soomaaliya dhibaatooyinkii abaarihii dabadheertii ay dhacday, ummadii markii meelihii loo soo raray, deegaanadii loo soo raray, ummadii Soomaalida dhibaatada haystay kuwada ceeshtay bay deegaanadaanay ahayn. Waxaan aad ugu xumahay madaxweynaha Somaliland wuxuu sameeyey bulsho oo maaragtay qoryan haysan, shaqaysato, Laascaanood ku nool ayuu soo tarxiilay, isagoo siyaasad ahaan, qaab ahaan dadka bulshadaas meesha degan iyo bulshadan rabo inuu iska hor keeno. Dadkii isaga dilay ayuu wuxuu u saaray shacab oo meesha jooga. Waxa waaye tii shalay uu sameeyey ayay maanta haysataa. Waxa haddii dad ay wax xasuustaan ay yihiin, waxa waaye anagoo ku xun, laakiin inay dadka dhibaatada gaartay bulshadan aan ka faraxsanayn. Laakiin Hargeysa naftirkeed waxaan ogtihiin suuqii weynaayo wuu gubtay.
Waa heen.
Waa heen. Marka su-aal bay u baahan tahay in la isweydiiyo, shacab oo masaakiin ah ee dhul Soomaaliyeed ay joogaan ay moodayaan inay dhulkooda yahay, waa uun yahay Dhulkooda in lasoo tarxiilo, lasoo qaado.
Dhulkoodii waaye.
Arrintaas Muuse maanta ay u taalaa. Waxaan kalen leeyahay dadka Sool iyo Sanaag, dhulkaas ilaa meesha lalaha ii sheega Laascaanood kasoo jeedo, shacabkii shalay lasoo tarxiilay, waxaan idin dhihi lahay haddaad tashataan, isu imaataan, odayaashiin iyo waxgaradkiin waxay idin sugayaan malaaqiinta iyo ugaasidii deegaanadan inaad maaragtay kusoo dhiidhiisaan oo maaragtay go'aan kasoo celisaan dhaqaalihii ay shalay laga qaaday.
Ku soo celisaan deegaanadoodii iyo ganacsigoodii.
Idinka dhibaato baa idin gaartay, waan ognahay in maaragtay odayaashii isu imaadaan, qalbigii dadka laisku soo celiyo, wanaaggii la sameeyo. Intaas baan dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Su-aasha ugu dambaysa aan weydiinayo guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalalka Scandinavianka, Doctor Cali Wadani. Cali Wadaniyow, seed u artaa Soomaaliya nidaamka federaalka ee qaadatay? Way kala tashatay, qabiil qabiil uma dowladeyn karo. Adinkuna waxaad tihiin aabbihii federaalka, ilan adinkaa waxaan federaal Soomaaliya la dhisay adinkaa u horreeyey haddaad taariikhda Soomaaliya. Seed u aragtaa dowladda Qaatumo oo muddo la dhisay, hadda ka hor Taleex lagu dhisay Khaatumo State of Somalia, inay aad ku soo dhoweysaan saaxada maamul goboleedyada, maadaama aad tihiin aabbihii federaalka? Seed u aragtaa?
Runtii walaal waa mahadsan tahay. Arrintaas su-aasha ay weydiisay, horta Soomaali waxaa la rabaa inay qof kasta wuxuu yahay in loo qiro. Annaga dadka South West waxaan nahay dadkii Soomaaliya markay isu imaatay ay waxyaalaha hadda ay raadinayaan federaalka ah. Waxa Soomaaliya inay dowladnimada biseel uma aha inay federaal laga dhigo, nin kasta maaragtay deegaanadiis laga sameeyo, deegaanada hoos laga soo dhiso. Waa dadkii shalay keenay waqtigii xornimada la qaatay, dadka keenay bay ahayn ayaan ahayn, waana laga diiday. Maanta oo meegaa 30 50 sano kasoo wareegatay ayaa la leeyahay maanta federaal ala qaato. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay sheekadan annaga mar horaan ogeyn. Soomaaliya federaalkan waxaan leeyahay federaalka waa fiican yahay, laakiin waa in si dhab ah federaalka siduu yahay in loo isticmaalo, wanaaga meesha wanaaga ku jiro federaalka, qaabka wanaaga federaalka in la qaato, in la qabiileynin, in maaragtay qabiil laga dhigin, in qaabab kale maaragtay dadka qaar u isticmaalaan, in maaragtay hadda dowladda dhexe Soomaaliya siyaasad ahaan markaa u fiirisid federaal waay, laakiin ciidanka saraakiisha ha noqoto, dowladdii wax walba maaragtay sidii waagii usoo mudaharaadeenba maamulka dowladdii nagu dhex mudaharaadeen. Marka saasna ma fiican.
Maku soo dhaweynaysaan maadaama aad aabihii federaalka tihiin saaxada federaalnimada?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad Khaatumo Istaag aad baan usoo dhaweynayaa inay federaalka qaataan 100%. Mar kasta qalbigaygay ku jirta inay samaystaan 100% waan kusoo dhaweynayaa. Go ahead baa idin leeyahay. Meesha hadda ku haysaan ha noqoninin dad berri kala qaybsamaya oo aadayay Somaliland iyo Puntland aaday. Noqoda dad midoobay, maaragtay wadajirkiina wax ku tihin. Aad baad u mahadsantihin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Anna kelmadeyda u dambaysaan leeyahay, waxaan rabaa inaan u sheego nidaamka goonigosadka ee Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiye ee laga ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeyso: waktigaagii waa dhammaaday, Muusow. Qandaraaska aad soo qaadatana waa fulay. Isaaq dhexdiisa doorasho inaad ku qabato waa diiday. Shacbiga Isaaq barqacad ayaad ku xasuuqday magaalada Hargeyso, xabada aad la dhacday, ku laysay walaalaha Garxajis. Dhulbahantaad u soo baxday, carruur yar yar iyo gabdho yaryar ayaad ku laysay. Gabalkaagii waa dhacay, gacantaadii baad ictiraaf ku toogatay. Dhulbahanta maanta odayaashoodii iyo sinadoodii iyo waxgaradkoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo carruurtoodii iyo waxgaradkoodii iyo qayb walba ay ka kooban yihiin, qaybo walba ay ka kooban yihiin, saaka waa diideen, goonagoosad waa diideen. Aabbayaashood iyo awowayaashood calankaa Soomaaliyeed ee buuggay u soo dhinteen. Dalka bridgeka isku xidha ee gobonnimada iyo midnimada Soomaaliyana gacantooda ku jiraa. Dhulbahante, Muusow, ma haysan kartid. Si bareer ahaan kuu leenahay, si bareer ahaan kuu leenahay, wallaahi inta wiilasha yararkeed Gabiley iyo aad ka keentay meesha Boorame iyo Lughaye iyo dhulka aad ka keentay masaakiinta, adeerlihii libaax ka adag, dhulkaa rag baa iskale, iskaga bannay. Waa la bareerayaa, qaawanaan baa lagu wada hadlayaa. Tay tahay imaanaysaa. Muuse Biixi Cabdiyow, ka dhammow meeshaan wiilashaan kulayn. Waxaad Soomaali weyn ka diideen, dowladdii kacaanka ka diideen, adinkoo qabiila linka yeeli maayo. Waxba waktigaa iska dhuminina. Wax dowladda meeshaan ma socoto. Dhulbahanta dhulka ayagaa iskale, ayagaa dowlad u dhisanaya. Dhulbahanta waxaan ugu baaqaynaa marka annaga odayaashii Soomaaliyeed iyo waxgaradkii Soomaaliyeed, Dhulbahantoo maanta tawfiiq baad yeelateen. Ilaahay waxaan leenahay tawfiiqda haydin adkeeyo. Waxaa laynkaga baahaya dowladdii Qaatumo ee dhisnayd ee hay-adaheeda dastuuriga ha dhammaystirnaayeen, walaalaha kale ee Khaatumo State maamulkaasi SSC soo hoosgelayo, inaad gacal walaalnimo u fidisaan, soo dhoweysaan, dowladda ka qaybgelisaan, dowlad loo wada dhan yahay, oo sida haddaba aad ku qanciseen beesha walaalaha Faqashini inaad u qancisaan beelaha kale Isaaq ee la degan inku degaanka ah, beesha Warsangeli, walaalaha Gabooye, cid walba oo degaankaa taaka ka mida kula degaanka inaad soo dhoweysaan. Waadna soo dhoweynaysaan. Soomaali wax ka hooseeya mataqaanaan. Aad baan idin aqaanaa, gob gob dhashaad tihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Wax rag ku tasha rabbina aqbalo way meel maraan. Waxaan leenahay isimadana waa salaamaynaa. Reer Qaatumo, waad guulaysateen. Magaaladii buluugga ahayd, neecaw gobonnimoa, aad iyo aad baan maaragtay kugu hambalyaynaynaa. Adiguna sidoo kale u hambaliya Doctor Cali Wadani, guddoomiyaha Koonfur Galbeed.
Runtii wala hadalka adaa dhameeyey, waan idinka hambalyaynayaa sidaa u wada tashateen, go-aanka u wada gaarteen baan leeyahay. Guulaysta, wadajirkiin baa mar kasta aadan leeyahay. Beryahan markaa isu imaateen aad baan u seexday, waan hurday wax, laakiin waxaan aad u taageeri jiray ninkii Allah u naxariistee Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh baan aad u taageeri jiray oo maaragtay tabliiq noqday. Hataa markii dambe uu waayey dadkiisa markay garan waayeen tabliiq buu noqday, isagoo tabliiq uu dhintay.
Waxbuu nimanka ku soo
Aad ba maaragtay runtii ninkan aad u taageero buu ahaa, bulshadiis iyo dadkiis iyo gabadhii madaxweyne Xasan maaragtay weydiin jirtay Madaxweyne Xasan, madaxweyne Farmaajo su-aashay weydiin jirtay Sool iyo Sanaag iyo Ceel maxaa, su-aalahaas aad bay ii saameyn jiray. Waxaan leeyahay maanta midnimadiina aad baan u taageerayaa, guul iyo gobonimo hor u socda. Waxaan kaleen leeyahay aad baad u mahadsan tahay.
Guul Dhulbahante, guul Qaatumo, guul Assalaamu calaykum
Guul, guul. waraxmatullahi.